الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan dabcan waxaan u duubayaa waxyaalo badan oo markaasi la iisoo diray, khaasatan videoya ah oo mudan in laga hadlo. Waxa weeyaan, qofka dhintay asalkiisa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu shaqaystay wuu kala kulmay. Hadduu shar shaqaystan wuu kala kulmay, hadduu khayr shaqaystan wuu kala kulmay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa jirta gabar walaasheena ah oo youtuberad ah, dhimatay. Alle subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa, raxmaddiisa iyo dembi dhaaf. Qof walba oo muslima dhintana Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay, dadka inta badan ayadoo la og yahay qof walbaoo dhinta in la ammaano oo wanaag laga sheego, ayaa haddana waxaa dhacda mararka qaarkiisa in haddana xumaantiisa iyo fiidiyoyadiisa ama wuxuu duubay la wadwado, taasoo aad iyo aad looga fiican yahay. Qofaa wuxuu kuu soo dirayaa qofkan oo markaasi xumaan ku jira, dabcan wuu dhintay qofkan ogow, oo xumaan ku jira, wuxuu kuu soo raacinayaa "Ilaahay dembigeeda ha dhaafe, istakfir." Hadda maxaad u faafinaysaa? Maxaad u faafinaysaa? Walaalayaal, qof walba ma ahan gabadhaa keliya ma ahan, qof walboo dhinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa geysta u helay. Wuxuu naga mudan yahay qofkaasi, walaalkaasi ama walaashaasi, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiino, inaan Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa u barin ayuu naga mudan yahay, qof walbuu ahaado. Laakiin nagama mudna xumaan inaan faafino. Waxaan leeyahay qof walboo nool idaawan doona ama idaawanaya hadda, walaal, waxaad isku dayaysaa, ogaanaysaa hadalkaad ku hadasho, muuqaalkaad iska duubto, hadduu yahay mid markaasi maqal ah ama muuqaal ah, wuxuu doon ha ahaado, waxaad ogaanaysaa accountigaaday kuu galeen, bengigaaday kuu galeen, bengiga aad leedahay ee saxiifadaada ayay kuu galeen. Saxiifadaasi waxaad ku xisaabtamaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala aad kala kulantid wanaag. Sidaa darteed waxaad isku dayaysaa, ayadoo la og yahay qofka muslimka marna inuunan shaydaan iyo shartiisa ka badbaadayn, haddana Allah subxaanahu wa tacala in badan weydiiso wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo marnaha ilaawin inaad weydiisato, yacni Allah weydiiso. Maxaa yeelay shar walbaad shaqaysato, xumaan walbaad shaqaysato, wanaag walbaad shaqaysato, khayr walbaad shaqaysato, saxiifadaada ay automatically u galeen. Kadib maxaa dhacay? Accountigaaday kugu jiraan, waa wax ku sugaya. Markaad dhimato, xisaabtanka ay timaado, ayaa lagu leeyahay: "Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Waa kaasaay, akhrisa kitaabkaada, asaa maanta kugu filane. Wax lagugu xisaabiyaba waa kaasa, markhaatigaada waa kaa, waad wadataa, wax soo shaqaysata weeyaan. Sidaa darteeda qof walba ha ogaado wax alla waxaad shaqaysataad leedahay. Laakiin dadka dhintay annaga maxay naga mudan yihiin? Dadkeena nool waxay naga mudan yihiin inaan dembi dhaaf Allah u weydiino, inaan Allah subxaanahu wa tacaala makfiradiisa u weydiino, dembi dhaaf u weydiino, inuu Allah subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo. Maxaa yeelay sidaan ognahay muslimnimay ku dhinteen, ayagoo muslimiinahay dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan u barinaynaa qof walba oo dhintay muslim ah inuu Allah subxana wa tacala dembigooda dhaafo, kan noo dhow iyo kan naga fogba inuu Allah subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo, janno geeyo, kan noo dhow iyo kan naga fogba. Laakiin qof dhintay in weli la wadwado oona noo soo diraayo waxyaalaha qaarkiisa waa khalad, walaalayaal, ma wanaagsana, ma wanaagsana. Qofaa wuxuu ku leeyahay qofkan asaa waxaan samaystee. Qofkan hadduu ogaan lahaa geeridiisa inay soo dhowdahay, maba uusa sameeyeen. Ama lacalla hadduu sameeyo, ibni aadana leeyahay, maalinta ama isbuuca ama bisha ama sanadka geeridiisa ay soo dhawaato ayuu ka saaraya qofka. Dabcan wuu ka saari lahaa. Ogow marka, adigan maanta yaaban, isu arka inaad hanuunsan tahay, isu arka inaad waddada saxda ku toosan tahay, wallaahi inaadan guarantee haysan meelaad aadi doonto iyo saad u dhiman doonto iyo waxaad ku dhiman doonto. Allah ha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Badanaan waxyaalaha cajiibka aan aragno waxay tahay, inta badan aan aragno muslimiinta, u fiirsada, inta badan markaan arkayna markay dhimanayaan ama dhimashada ay soo dhawaato, badanaa dad wanaagsanay noqdaan. Intaan aragno badanaa dad waxaad u malaynaysaaba qaarkooda markay xanuunsadaan in xanuunkooda Lagu tuso geeridooda. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof hanuunsan, Ilaahay u dhow, Ilaahay magaciisa sheegaya oo wanaag ka sheekeynaya ayay noqdaa inta badan, waana inta aan aragno. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodana ha dhaafo dhammaan inta dhimatay. Waxaad haysaan oo xumaan ama loo malayn kara inay xumaan yihiin ama noqon kara inay xumaan yihiin, walaalayaal, ka saara. YouTube-ka ka saara, Facebooka ka saara, Instagramka ka saara, Snapchatka ka saara, iyo wax walbo aalad ah la isticmaalo social media ka saara. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa, taladanna ay ku socotaa familka gabadha, khaasatan ninkeeda. Gabadhaasi ninkeeda waxaan leeyahay, walaal, waxaad samaynaysaa video soo duub. Adiga shaksiyan bilow videoyada ku jira aad isdhihi karto videoyadan xoogaa ma wanaagsan ama waa laga fiican yahay, kow ka saar. Kow taa samay. Kuwii wanaaga daa, maxaa waa lagu ducayn doonaa, qofkii arkaba u ducaynaya. Marka video ayaa soo duubaysaa. Maxaad usoo duubaysaa? Walaalaha muslimiinta ah oo Facebooka ah ee YouTube-ka ee meel walba jooga ee social media ku jira ee weli videoyada qaarkooda iyo maxaan ku dhahay waxyaalaha qaarkooda wadwada, aad waxaad leedahay ka codsanaysaa, waana hubaa inay saarayaan insha Allahu tacaala. Waxaad ka codsanaysaa inay saaraan, waan hubaa inay saarayaan. Haddaad codsato adiga, haddaad ku celceliso oo aad hal mar, laba mar, saddex mar aad dhahdo soo duubto, way saarayaan, waan hubaa biidni illahi tacaala. Maxaa yeelay Soomaalida marka ay noqoto xagga wanaagga in laga codsado, khaasatan qofkan wuu dhintay waxaas waxaas laga daayo, Soomaalida aaday ugu fiican yihiin, aad iyo aaday ugu fiican yihiin. Waxaan ku leeyahay walaal, kugula talinaya walaal, kugula dardaarmaya walaal, qof walba horta ugu horrayn ka saar intaad awooddo ama aad haysa, saar, tuur. Adigaasi soo ma ahan xaaskiisa ay ahayd oo ay kaa tagtay? Adna samey oo dadaal ku samey inaad soo duubto video aad leedahay waxaas waxaas waxaas, walaalayaal hala saaro. Bal adiga waxaad samaysaa isxilqaan, maalin sii waqtigaada, YouTube hebel walaalayaalo ka saara, videogaasaa ku jira, YouTube kale hebel videogaasaa ku jira, hebel videogaasaa ku jira, Facebook noocaas videogaasaa ku jira. Waad samayn kartaa, waad samayn kartaa xaqiiqatan, waana la saarayaa. Intaasi waad u awoodaa, samay biidn illahi tacala. Waa iga dardaaran. Qof walboo walaal ah waxaan leeyahay, gabar iyo wiilba waxaan leeyahay, Alle subxaanahu wa tacala hana hanuuniyo, Ilahay khaatimadeena ha wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa mu'minnimo uu ku dilo, kuwa iimaan uu ku dilo Allah ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Inta aan noolnahay joognana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa shaqaysta acmaasha teeda ugu wanaagsan, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala farxaddiisa ku dadaala, say u farxad gelin lahaan Alle, soo Alle aga raali noqon lahaa ku dadaala, Ilaah ha naga dhigo. Maxaa yeelay cid annaga naga mid waxaan idhi haysata ma lahan guarantee. Qof guarantee haysto ishuba ma lahan. Ha, marka sidaa darteed walaal, ha isu arkin maanta haddii aad nooshahay, shalay aad tukatay, haddaaya aad tukatay, hadda aad soo tukatay, ha isu arkin maasha Allah qofkaadaas hanuunsan oo kaale arago ahoo wax walba dembigiisa la dhaafay. Ha isu arkin, laa, sidaa ma tihid, sidaa ma tihid. Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu inoo sheegay waxaa dhici doona ama dhacaaya fitnooyin, qofka habeenkii asoo muslim a seexanayo, subaxiina asoo gaal a soo kacaayo, asoo gaal a subxii hee soo kacaaya, haddana habeenkii asoo hee muslim a la arkaayo. Fitna noocaas oo kala dhicaysa, waana tan hadda aan ku jirno, waana tan zamankan hadda socota. Fitanta sidaasay u socdaan, ay u burqanayaan, ay u badan yihiin. Marka Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ajarkiina ha badiyo. Qof walboo dhintay, gabadhaa keliya ma aha, laakiin qof walboo dhintay ee waxyaalo laga hahaayo, walaalayaal hala tuuro. Annagana ha noo soo dirin, Allah idin barakeeye, annagana ha noo soo dirina. Jazakum Allahu tacala khayran. Intaasaan kusoo khatimayaa oo aan rabay inaan idinla qaybsado, maxaa yeelay waa wax nagu soo lalaabtay, xaqiiqatanna na gubaaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa marka dembi dhaaf iyo jannadiisaan u weydiinayna Allah subxaana wa tacaala. Adinkana Allah idin barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.